Sidaad wada og tihiin, shuruudaha YouTube kaa dalbanayo si aad ugu biirto adeega lacag samaynta ee YouTube Partner Program waxaa ka mid ah inaad gaadho 1000 subscribe iyo 4000 saacadood. Dadka badankoodu si fudud ayay ku buuxiyaan shardiga koowaad oo ah inaad gaadho 1000 subscribe, laakiin waxa ku adkaata inay buuxiyaan 4000 saacadood. Si aad 4000 saacadood qaab fudud ugu buuxisana, waxaad u baahan tahay inaad xeelado yar isticmaasho. Sidaas awgeed, muuqaalkan waxaan kugu sheegi doonaa shan xeeladood oo i caawiyey, adigana aan rajaynaya inay ku caawin doonaan oo aad si fudud ku buuxin doonto 4000 saacadood. Soo dhowaada. Asalaamu calaykum, walaalaha iyo saaxiibada qiimaha badan, soo dhowaada. Shantan farsamo ee aan ku soo wado, haddii aad ku celceliso oo mar walba aad isticmaasho, waxaan rajaynayaa inaad 4000 saacadood ku gaadhi doonto qaab degdega ama qaab sidii hore ka dhaqso badan. Shayga koowaad ee kaa caawinaya inaad 4000 saacadood si degdega u gaadho waxa weeye inaad samayso playlist. Waxa loo yaqaano playlistiga waxaa loo isticmaalaa in muuqaaladii hore YouTube-kaas soo dhigtay aad meel ku ururiso intii isku mawduuc ahba, si ay dadkii u soo helaan, oo markay muuqaal tusaale ahaan ka helaan, muuqaaladii la xidhiidhay muuqaalka playlistiga ayay ka doonanayaan. Playlistiyadu waxay ka soo muuqanayaan homekaaga markaad YouTube-ka joogto, waa kuwa halkan ka muuqda. Haddii aad halkaa ku dhufato, waxaad arkaysaa playlistiyada aad samaysay. Playlist si aad u samaysana waa fududahay. Keliya waxaad dooranaysaa halkan hoose sawirkaaga ka muuqdo. Markaad ku dhufato, waxaad dooranaysaa calaamadan yara pluska. Markaan ku dhufto ee halkan ay soo baxdo, halkaa yar sare ayaan ku qorayaa titlekii aan u bixinayay playlistigayga. Hadba waxay ku xidhan tahay muuqaalada aan ku soo guri doono caynka yihiin ama mawduucoodu waxa uu yahay. Haddii vlogs aan ku soo gurayo, vlogs baa lagaa ku qori. Haddii kalena wixii aad doonto ayaad ku qoraysaa. Markaad titlekii halkaa ku qorto, waxaad samaynaysaa halkan hoose inaad ku dhufato, kadibna aad doorato public, waayo publicu wuxuu sahlayaa inay dadkii markay channelkaaga soo galaan ay halkaa ka helaan playlistiga. Laakiin haddii aad private ka dhigto, macnaheedu waxa weeye adiga keliyuunbaa arkaya oo halkaa ka soo muuqan maayaan. Markaa hubi inaad ka dhigtay public, kadibna halkan ayaad ku dhufanaysaa, kadibna qaabkaas ayuu kugu samaysanayaa playlist. Haddaba playlistigu wuu maran yahay. Si aad muuqaal ugu soo darto, waxaad samaynaysaa inaad muuqaal tagto, muuqaal muuqaaladaada ka mid a. Saddexdan dhibcood ayaad ku dhufanaysaa, kadibna waxaad ku dhufanaysaa halkan ay ku qoran tahay add to playlist. Markaad ku dhufato, waxaa kuu soo baxaya playlistiyada aad samaysay. Markaa waxaad dooranaysa tusaale ahaan kii imakaa samaysoo kale. Markaad sidaa u doorato, muuqaalkaasi waxa uu ka soo darmayaa playlistigaagii oo uu ka soo muuqanaya. Haddii aan tusaale ahaan ku noqdo playlistigaagii, waa kaa uu ku jiraa muuqaalkii imika aan ku soo daray oo waa kaa ka soo muuqday. Haddaba playlistigaagii si aad uga dhigto mid dadku ay arkaan, waayo dadka badankoodu intay channelka soo galaan halkaa ma dooranayaan oo playlistiyada halkaa kama doonanayaan. Markaa dadkii si aad meel dhow ugu soo dhigto, waxaad samaynaysaa inaad linkiga playlistiga soo koobiyeyso, kadibna waxaad ku paste garanaysaa commentiga ugu horreeya. Commentiga ugu horreeya markaad paste ku siiso, waxaad samaynaysaa inaad pin saarto si dadka ay u arkaan commentiga. Meeshaas waa meesha koowaad aad soo dhigi lahayd. Meesha labaad aad soo dhigi lahayd waxa weeye descriptionka, inaad dadkii descriptionka usoo dhigto playlistiyadii. Haddii dhowr playlist aad samaysay oo kale, waa inaad descriptionkii usoo dhigtaa, sida anigu aan sameeyo kale. Anigu iminka waxaan sameeyey, sida aragtaan, playlistiyadu halkaasay yaalaan oo halkaas ayaad ka dooran kartaa midka aad u baahan tahay. Marka adiguna waa inaad saasoo kale samaysaa, oo markaad muuqaalka descriptionka u qorayso, waa inaad playlistiyadii iyagana kusoo dartaa linkiyadooda. Meesha saddexaad ee playlistigaaga aad soo dhigi lahayd waxa weeye end screenka, ama muuqaalku markuu dhammaanayo laba muuqaal ayaa kuu soo baxa ama hal muuqaal, hadba midkaad doorato. Marka halkii aad muuqaala ka dhigi lahayd kuwa, waa inaad mid ka mida playlist ka dhigtaa ama labadooda playlist ka dhigtaa. Weliba waxa fiican playlist la xidhiidha muuqaalkan imka dhammaaday ee aad soo dhigtay, waayo dadku markay muuqaalkan ka helaan waxay doonayaan muuqaal sidan oo kale ah ama muuqaallo u soo eg. Inaad playlist la mawduuca soo dhigtaana waxay saamaxaysaa inay dadku markiiba click siiyaan oo playlistiga ay sidaa ku galaan. Meesha afraad ee playlistigaaga aad soo dhigi lahayd waxa weeye waa cardska. Cardsku inta badan waa shan video ama shan playlist, xitaa waa isku dari kartaa. Qaar ka mid waxaad ka dhigi kartaa playlist, qaar ka midana waxaad ka dhigi kartaa videos. Cardskuna inta badan waxay ka soo muuqdaan descriptionkaaga halka ugu hooseysa, waa kuwa halkan ka muuqda, muuqaaladaas daba taxan weeye. Waa inaad cardskaa kusoo dartaa playlistiyadaadii si ay u noqdaan kuwa dad badan soo jiito oo dadku click ay halkaa ka dhahaan. Afartaa meelood ayaad kusoo daraysaa playlistigaagii si uu u helo click badan oo dadka halkaa ay uga booqdaan. Shayga labaad ee kaa caawinaya inaad 4000 saacadood si degdega u hesho waxa weeye inaad intro fiican aad u samayso muuqaalkaagii. Inaad intro fiican muuqaalkaagi u samayso waxay kaa caawinaysaa in dadkii muuqaalkaagi ay dhammaystaan, waayo mar kastoo muuqaalka in badan laga daawado ama la dhammaysto, waa mar kastoo uu soo xareeyo watch time hours badan. Haddii muuqaalkaaga hal minute laga daawado, muuqaalkaaga waxa uu soo xareynayaa watch time hour yar. Laakiin haddii la wada daawado ama 8 minute muuqaalkii uu ahaa oo la wada daawado, waxa uu soo xareynayaa watch time hour badan. Midda kale uu intro uu kaa caawinayo ama hordhaca fiicani waxa weeye in dadka markay arkaan inuu hordhacaagi fiican yahay ay muuqaalkii ku dhiiradaan inay sii daawadaan. Midaasina waxay keenaysaa in dad badan soo jiito muuqaalkaagii, oo markay kuwii hore si wacan u daawadaan, YouTube waxa uu share garaynaya dad badan oo kale. Midaasina dad badan ayay ku keenaysaa, oo sidaa waxaad ku helaysaa dad badan oo watch time hour badan ku siiya. Muuqaalka laftiisa isagana ha ilaawin, oo muuqaal fiican ka dhig oo wax fiican dadka u gudbinaya, waayo introgaagi hadduu fiican yahay, muuqaalkiina uu xun yahay, dadku introga keliya markay daawadaan muuqaalka waa isdhaafinayaan. Midaasna YouTube waxa uu arkayaa in dadkii beenaad ku soo jeedatay oo muuqaalkaagii iyo hordhacaagii aanay islahayn. Shayga saddexaad ee kaa caawinaya inaad hesho watch time hour badan waxa weeye inaad samayso muuqaalo dhaadheer. Muuqaaladaadu waa inay noqdaan 5 minid, 8 minid, 10 minid, 12 minid, meelahaas kale waa inay noqdaan muuqaaladaadu. Haddii muuqaaladaadu ay gaagaaban yihiin, tusaale ahaan 2 minid ay yihiin oo kale ama 1 minid oo kale, xitaa dad badan hadday daawadaan, 10,000 oo qof hadday daawadaan, muuqaalkaaga waxa uu soo xaraynaya watch time hour yar. Laakiin markuu muuqaalkaagii yaro dheer yahay oo uu yahay 8 minid, 10 minid, 12 minid, meelahaas kale marka uu yahay, ee dadkana ay si wacan u daawadaan, waxa uu kuu soo xaraynaya watch time hour badan, oo xitaa 1000 qof oo keliya hadday daawadaan, watch time hour badan baad helaysaa. Markaan ku leeyahay muuqaalada dhaadheerayna, macnaheedu maaha inaad iska dheerayso muuqaalkii oo muuqaal dheer uun aad soo duubto oo aan wax micnaa ku jirin. Waa in dherarka iyo nuxurka muuqaalku soo gudbinaya ay isleeyihiin oo muuqaalkii aanu iska dheeraan. Waa in wax 5 minid aad ku sheegi lahayd aanaad ku sheegin tusaale ahaan 12 minid oo kale, waayo haddii kale muuqaalkaagu waxuu noqonayaa mid barxan. Muuqaalkaaga waa inaad dheeraysaa un haddii tusaale ahaan waxa aad ka hadlayso ay badan yihiin ama ay u baahan yihiin sharax dheeraada. Shayga afraad ee kaa caawinaya inaad hesho watch time hour badan waxa weeye inaad samayso thumbnail wacan. Middan dadka badankoodu way yaraystaan oo thumbnail fiican ma sameeyaan, ama waxay sameeyaan thumbnail fake ah oo aan muuqaalka ka turjumayn. Waa inaad samaysaa thumbnail fiican oo dadkii soo jiidanaya. Thumbnailkaagu waa inuu noqdaa mid ka turjumaya muuqaalka iyo waxa uu ka hadlayo. Sidoo kale thumbnailkaaga waa inaad ka dhigtaa mid clean ah ama aan mashquul ahayn. Dadka badankoodu thumbnail markay sameynayaan, qoraallo badan ayay ku qoraan oo shaashadii oo dhan ayay buuxiyaan. Midaasina waxay ka dhigaysaa mid mashquula oo dadka aanay si wacan u akhriyeen. Laakiin markaa hal text ku qorto ama laba qoraaloo kale waaweyn oo dadka ay arkayaan, dadka markay scrolling samaynayaan ayay arkayaan markiiba qoraalka weyn, kadibna waxay eegayaan muuqaalka titlekiisa si ay u arkaan waxa uu ka hadlayo muuqaalkani. Haddii ay ku qancaan, way ku dhufanayaan muuqaalkii. Marar badan ayaad soo weydiiseen maxaad u isticmaashaan thumbnailska. Inta badan markaan samaynayo coverada aan muuqaalada dul saaro, waxaan isticmaalaa applicationka loo yaqaano Canva. Waa application free ah oo aad ku samayn karto oo thumbnails fiican. Waxa uu leeyahay templates diyaarsan oo aad wax ka bedbedeli karto, ama adigaaba samaysanaya mid gaara sida anigu aan sameeyo kale. Haddii kuwo kale aad taqaanana, waad isticmaali kartaa oo aad ku fiican tahay. Xitaa Photoshop waa lagu sameeyaa oo aad isticmaali kartaa haddii aad computer haysato. Haddii aad u baahan tahay, browserkaaga waxaad ku qori kartaa canva.com, ama Play Storeka iyo App Storeka ayaad kala soo degi kartaa appkooda, oo waxaad ku qoraysaa Canva ama magaca halkan ku qoran. Shayga shanaad ee kaa caawinaya watch time hour badan aad hesho, ahna ka ugu muhiimsan, waxa weeye inaad joogtayso muuqaalada aad soo dhigaysid, waayo dadka badankoodu waxay sameeyaan inta hore intay helaan watch time hour badan oo muuqaaladii ay joogteeyaan, ayaa waxay sameeyaan marka dambe inay muuqaaladii yareeyaan ama ay joojiyaan. Midaasina waxay ku keentaa in watch time hourkii badnaa ay soo shaqeeyeen ay hoos uga dhacdo, oo bilba bisha ka dambaysa ay hoos sii dhacaan, waayo watch time hourkan waxaa lagaa doonayaa ama YouTube uu xisaabinayaa 12kii bilood ee ugu dambeysay. Waayo haddii markii hore muuqaalo badan aad soo dhigi jirtay oo watch time hour badan aad shaqaysay, kadibna sanadkaasi ku dhaafo adigoon muuqaalo badan soo dhigin oo kii kale aad gaadho, waxa uu YouTube samaynayaa in bilihii hore uu xisaabta ka jaro oo watch time hourkii badnaa aad shaqaysay uu ka jaro oo uu xisaabiyo 12kii bilood ee ugu dambeeyey. Tusaale ahaan, haddii bishii January ee sanadkii hore aad shaqayso watch time hour badan oo sanadka dambe aad gaadho bisha January, waxa uu samaynayaa bishaa dambe ee January ayuu xisaabta ku darayaa oo tii hore uu ka saarayaa. Tii hore xitaa haddaad wax badan shaqaysay, already xisaabta uu ka jarayaa, oo waxa uu ka soo bilaabayaa xisaabta bisha labaad ee sanadkaa hore. Marka uu ka jaro bisha koowaad, labaad ayuu ka soo bilaabayaa ilaa uu ka soo gaadhayo bisha koowaad ee sanadkan. Marka intaasaa 12 bilooda. Marka haddana bisha labaad gaadho, waxa uu jarayaa bishii labaad ee hore. Saas uu soconayaa. Markastoo aad hore usii socotaba, kuwii hore ayuu ka soo jaraya. Marka waxaa muhiima inaad joogtayso oo sanad dhan aad joogtayso. Waxaaba laga yaabaa inaanay sanad kugu qaadan oo ay kugu qaadato 6 bilood, 8 bilood, meelahaasoo kale. Markaad si wacan u joogtayso ee usbuucaas soo dhigto hal muuqaal ama laba muuqaal oo kale. Haddii muuqaallo intaa ka sii badan aad samaysana, waa mar kastoo aad si dhaqsaa ku gaadho 4000 oo saacadood. Muuqaalkiina maanta intaas ayuu ahaa. Waxaan rajeynayaa inaad qaab degdega ku gaari doonto 4000 oo saacadood oo aad ku biiri doonto adeega lacag samaynta YouTube Partner Program. Aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Muuqaalka haddii aad ka heshay, like saar, channelkan kusoo biro, subscribe leh. Mar kale aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay Nasiib wacan.